Sawirada kheyran, waxaan ka hadli doonaa dagaalada halaaga ee ka socda gudaha dalka Ethiopia, Eritrea oo ciidamo hor la keentay gudaha gobolka Tigreega. Cabsida dagaal ee ka jirta gudaha dalka Ethiopia ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Heemaal iyo Jidhi iyo Somaliland meesha ay kala marayaan. Ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland ee halkaas ku daabushay ayaan soo gudbi doonaa. Iyo Rajab Tayyip Erdogan oo soo afjaray aqoonsiga Somaliland, isagoo u sheegay Abiy Axmed inay markaasi joojiyaan caawinta ay caawinayaan Somaliland. Arrintaasoo dhabarjab weyn ku noqotay Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ayaan falqayn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira dhaqaaq ciidan oo aad u weyn una dhexeeyey labada dowladeed Eritrea iyo Ethiopia. Ethiopia waxay sheegtay inay soo gebagabayn doonto jiritaanka TPLF nimanka la yiraahdo. Ciidamo tiro badanna waxay gaarsiiyeen xadka ay markaasi la wadaagaan Tigreega, sababtoo ah waxay leeyihiin TPLF aan ka saaraynaa meesha, kadibna Eritrea aan gudbaynaa. Eritrea ciidamadeeda waxay keentay gobolka Tigreega. Xaalad dagaal oo aad u weyn ayaa halkaas ka jirto. Tigray iyo Abiy Axmedna way is hayaan. Dowladda Eritreana waxa waaye back up ayay ku jirtaa, oo waxay dareensan tahay haddii lacala Tigreega lasoo jebiyo in ayaga loo imaan doono. Laakiin hadda ayay kasii hortageen, ciidamo dheeraad ah ayayna gudaha gobolka Tigreega gelisay. Dagaalka hadda ka socdana wuxuu u dhexeeyaa Tigreega iyo Eritrea oo isku dhinaca, iyo Abiy Axmed iyo tiimkiisa isku mid isku dhinaca. Bal waxaan rabaa Carab inaan wax ka weydiiyo saaxiibkay, asaga in badan la socda arrimaha Ethiopia. Carab oo soo dhawow, maxay kula tahay dagaal culus ayaa labada dowladood Eritrea iyo Ethiopia isbalansadeen leeyahay? Dagaalka TPLF iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada dowladda Ethiopiana waxaa ku hoos qarsoon dagaalka weyn ee soo socda.
Weliba waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa xilliyadii saacadihii ugu dambeeyey in dagaallo aad iyo aad u ba'an ay kula jirto dowladda Etoobiya kooxaha ka dhaqdhaqaaqa dhexdeeda, halkaasoo macnihii dagaal badan ay la gashay oo ciidamada Etoobiya, sidii ay sheegayaan wararku, lagaga taagroonaa ciidamada loo yaqaano jabhadaha loo yaqaano ee labada TPLF iyo Faano oo isku dhinac ah oo isgarabsanaya, inay isku ballansadeen oo ay rabaan inay waddanka xoog kula wareegaan, kadibna ay Addis Ababa xoog ku qabsadaan, halkaana ay ka tuuraan Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay halkaasi ay ka tuuraan.
TPLF. Abiy Axmed.
Marka dhaqdhaqaaqaas aadkii aadka u fara badan ee ay samaynayso dowladda Etoobiya, ciidamadooda ay samaynayaan iyo dagaaladaas ayaa haddana waxaa usii dheer ciidamadii kuwii kalete halkan, maxay ahayd, wadankii Eritrea oo halkaas iyaguna kasoo quudaraynayo, rabo inay hal mar marka u jilicdo oy ciidamadooda ay halkaasi aad ugu baaba'aan in iyaduna dhinaca kasoo gasho.
Eritrea.
Marka dagaallo aad u waaweyn baa soo socda, Gooniyow, halkaasna ishaan ku hayn doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyo. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda waa sii adkaanaysaa, dagaal weyn inay galaan ayaana laga baqayaa sida la sheegay. Labada dowladoodna waxay iskugu hanjabeen, dowladda dowladda kale ugu hanjabaysaa inay tirtiri doonto ama magaca Ethiopia laga weyn doono guud qaaradda Africa. Eritrea ayaa sidaas ku dhawaaqday. Dowladda Ethiopiana waxay leedahay waxa la yidhaahdo Eritrea ma jiraan, dhulkan waa dhulka awowayaasheena, dib ayaan usoo ceshanaynaa, annaga ayaana dib ula wareegayna. Marka xaaladda ka jirta gudaha dalka Ethiopia waa sii kordhaysaa. Jabhadda Fano ayaana ciidanka ugu tiro badnaa ayadana keentay magaalada markaasi caasimadda Awalkhaytar. Xaaladdan waxaa laga yaabaa in intan kasii badnaato. Saacadaha lasoo dhaafay waxaa leeyahay in ciidamo tiro badan oo dalka Ethiopia ayaa isku dhiibay jabhadda Amxaarada. Dagaalkaas iyo xaaladda meesha ay marto halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha dalka Turkiga ayaa gaaray magaalada markaasi caasimadda ah ee Addis Ababa, isagoo kulan la yeeshay Abiy Axmedka dalka Ethiopia. Halkaasna soo dhoweyn weyn oo heer sare lagu sameeyey. Abiy Axmed waxaa lagala hadlay arrimaha faraha badan ama fargelinta faraha badan uu ku hayo Soomaaliya, gaar ahaan inuu aqoonsiga Somaliland aad u bumbuuniyo, inuu ka waantoobo xiriirka faraha badan ee leeyahay iyo diyaaradaha hawada Ethiopia isticmaalaya ee Somaliland galaya inuu ka hortago ayaa loo soo jeediyey. Haddii arrintaas uu ka dhabeeyana inuu xiriirka Ethiopia iyo markaasi Turkiga uu wanaagsanaan doono, haddii uu ka dhabeyn waayana xiriirkooda uu goyi doono. Caraba, maxay kula tahay in lasoo afjarayo jiritaankii iyo meesha isticmaalka hawada Ethiopia, haddii meesha ay ka baxdo in Somaliland go'doon weyn ay dareemi doonto?
Horta Gooniyow, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maanta wuxuu gaashaanka u daruuray gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland ay ku andacoonaysay beryihii u dambeysayba. Marka waxa uu aad iyo aad oola hadlay oo si adag, weliba luuqad adag uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo halkaas isaguna dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland. Waxaana la yidhi, niyow, waa arrimahan iskaga bax, maxay ahayday ayaga macnihii arrimahan kuma yaalaan, howlahanna iskaga faraha kala bax baa layidhi. Marka waxay la tahay inay ay Cabdiraxmaan Ciro ay ku culus tahay xaaladdu, meel uu aqoonsi u doonana aysan jirin. Haddana wixii hadda ka dambeeyay inuu isu soo dhiibi doono dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid noqon doono, asagoo meel walba aan ognahay inay kasoo xirxirantay koofiyad irtay hadda ka hor aqoonsatayna hadda ay khaatir bille ka taagan tahayba, way rabtaba inay aqoonsiga ay ka laabato oo dowlado badan ay ku cadaadinayaan inay ka laabato arrinkaas. Marka Gooniyow, Arrimahaasi waxaan u malaynayaa inay arrimo soo dhammaaday yihiin hadda.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa, Carabow, wixii ay ku dambeyso xaaladaasi. Aqoonsiga Somaliland god madow ayaanu kusii dhacaya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in meelo badan ay kasoo xirantay, sida Midowga Africa oo kaleeto, Midowga Yurub. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u tegay gudaha dalka Etoobiya. Waxaa leeyahay waa soo afjaridda aqoonsiga Somaliland, meelaha ay markaas ka goosaysataan inay tahay Etoobiya, oo loo sheegay Itoobiyana faraha kala baxday gebi ahaanba arrimaha markaas Soomaaliya, kala qaybintoodana aysan ku degdegin. Bad iyo wax kale hadduu raadsanayna meel kale inuu ka raadsado, laakiin arrimaha Soomaaliya oo faraha kala baxo. Si walba ahaataba, wixii kusoo kor halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno gudaha gobollada Salal iyo Awdal, dagaalo culus ayaa saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac ayaana soo kala gaareen labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Ilaa iyo haddana dagaalku wuu socdaa. Waxaa kaloo jirta in ciidanka Somaliland ay ku biireen dagaalka ka socda gobollada Salal iyo Awdal, gaar ahaan deegaanada Jidhi iyo markaasi Hemaal. Dhimashada iyo dhaawacan waxaa leeyahay 70 iyo dhowr ayay kor u dhaafaysaa saddexdii maalin oo lasoo dhaafay. Waxaan u rajaynaynaa beelahaasi in dagaalkooda ay joojiyaan ee ummadda Soomaaliyeed ay la midoobaan, dhibaatadana ay markaasi ay iska daayaan. Hadda dagaal qabiilaad inta badan Soomaaliya kama jiro, markii laga reebay Ciise iyo Samaroon, oo beelihii kale dagaalka u dhexeeyey waa iska soo afjareen, wayna cibaadaysanayaan. Marka waxaan u rajaynayaa Ciise iyo Samaroon inay cibaadaystaan, ay dagaalka iska daayaan, nabadan ay qaataan. Carabow, maxaa u baaq ugu diraysaa ugu dambeyn beelaha Ciise iyo Samaroon, maadaama Ramadaankii la galay?
Horta beelahan Ciise iyo Samaroon iyo dagaalkooda uu daba dheeraaday. Maxay ahayday dagaalkana dagaal dabada laga riixayo u ekaa markii hore. Haddana ayagaa labadan qabiil hadda sidooda isu maagan baa la dhihi karaa, niyo goniyow.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu baaqaynaa xilli soonaa lasoo galay, xilligii maxay ahayd la cibaadaysan lahaa baa lasoo galay. Soomaali hadda laba beelood oo ishayso sidiinoo kale ah kuma jirto. Laba beelood oo hadda sidaas isugu hub aruursanaysa oo nafta iska qaadaysa oo maxay ahayd isbaabi'inaysa ma jirto sidiinoo kale. Soomaali hadda waa nabad beelaha kale Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan oo labada beelood ay isu tagaan oo heshiiyaan oo walaalo Ilaahay noqdaan. Wax ku kala maqan ma jiro, dhiig iyo dhaqan kale oo ku kala maqan male. Waxa siyaasadda lagu soo dhex tuuray markii horeba hadday iyagu iska garan waayeen oo doqomo noqdeen, hadda aysan sii dagaalayaan weli waa aqli xumidooda. Marka waxaan leenahay waxaan ka waantooba, dowladda federaalka ee Soomaaliyana la shaqeeya. Sida hadda ay wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegayaa inay Awdal State hadda lagu dhawaaqay oo maxay ahayday Qorshaheedu uu socdo.
qorsheeda oo socdo.
Hadda ka horna Guban State lagu dhawaaqay. Haddana haddii mar ay ku dhawaaqeenba maxay ahayday Awdal State, waxaa la rabaa inay labada beelood intay isu tagaan ay iskaashadaan oo ay cudud xoog la noqdaan, ay dowladda federaalka iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed asay wax uga soo dhacsan lahaayeen inay falankeeda galaan.
Aad iyo aad.
Oo waxaan aqli xumada ee hadda ay isku bilaabeen iyo diliinkan, goormaa laga soo tegay? Waxan beri horaa la isdili jiray oo maxay ahayd geelashii wax la kala dhici jiray oo ummaddu ay isku maqnayd. Hadda 2026 baa la marayaa. Nin walba wuxuu isleeyahay seed caalamka u raacdaa, seed caalamka wax ula qaybsataa, seed maxay ahayd aad waxaagii
maamul goboleed u samaysta adigu isku maamusha.
Howlahaaga aad usoo dhacsataa buu nin walba isleeyahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya si caadi u hoostaga, xubintiina ka qaata, mashaariiciina ha idiin soo baxaan, miisaaniyadihiina ha laidin soo fasaxo. Maxay ahayday dad quma noqda, saasaan kula talin lahayn.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Carabow. Gudaha dalka Etoobiya haddaan aan tagnana, waxaa laleeyahay waxaa hadda soo gaaray ciidamo gurmad ah dowladda Eritrea oo soo galay xadka ay la wadaagto dowladda Etoobiya. Cabsi weyn ayaana ka jirta halkaasi. Waxaan leeyahay Eritrea waxay u diyaar garowda dagaal, dadkuna waxay leeyihiin 24 saac ay soo socoto dagaalka Etoobiya iyo Eritrea waa qarxi doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagnana, weli waxaa ka socda dagaalo u dhexeeyo ciidamada dalka Suudaan iyo markaasi ciidamada RSF loo yaqaano ee caloosha shaqaystayaasha. Xaaladuna aad ay ugu cakiran tahay ciidamada markaasi mucaaradka. Madaxweynaha ama boqorka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, ninka loo yaqaano Maxamed Al Nahyan, ayaa la sheegay inuu xanuunsan yahay. Dadka qaarna waxay leeyihin waaba geeriyooda oo ninkaasi ma noola. Warbaahinta ayaa aad markaasi loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay. Dad fara badan ayaana dhahaya war ninkaasi haddii uu geeriyoodo culeys ayuu ummadda kala tegay. Dad kalena waxay dhahayeen oo reer Somaliland oo kale waxay dhahayeen dadka qadadweynta iyo faqashta iyo dadka kale ee qurunka ah waa iska caaytamayaan, madaxweynaha Imaaraadkana ma dhiman, wuu nool yahay. Marka baashu waxay noqotay iska siyaasad. Ninkii maxaa la yirahdaa wuu dhintay waxay leeyihin ma dhimanin, kii kaloo Soomaalida ay tirahdeen wuu nool yahay wuu dhintay leeyihiin. Marka reer Somaliland meel oo laga lulayo ma garanayo. Wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.